Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos.
Guursan oo laakiin adiga waxyaala aha meesha ka dhacayo aad layaabi doontid. Okay, waxyaalaha meesha ka dhacayo maxay tahay? Gabartan waa la guursaa, waxaa guursan doona wax qof aan ahayn bini aadam. Okay, sheekadaas ayaan guda geli doonaa. Wixii naga soo baxa ayaan rabaa inaan ka bacdi waxaan ka dhigi karno aan ka dhahno. Waxaad ogaataa in adduunyadan aad joogto, waxaad ogaataa wax dad badan inay kula joogan oo aad kaligaada joogin. Inta aad arkaysa maan in ka badan oo aad arkayn ayaa jiro. Okay, noo bilow sheekadan.
Iyo dumar bale oo dhaqan baanu ahayn. Waxaa dhacday inaa nin iska baranay Facebooka. Facebooka nin iska baranay. Markaan iska baranay muddo waxaan wada sheekeysanaynay gaadhaysa 2 sano.
Adigaas arkin markaa?
Oo aanan is arkin weligeena arkin, isna isan arag, anna aanan arag, isna unan arag, laakiin sawirada ayada sawiradiisa waxaa isku dirdiri jirnay.
Haye, imise qof oo Facebooka ka soo sheekaysay ku jira? Anigu Messengerkan ka bilaabay, ku soco.
In badan. Marka in badan baan isla hadlanay, lacagta iisoo diraa, waa nin aad u cod macaan, waa ku haystaa, nin kale lama sheekaysto, qof Ilaahay abuurta lama sheekaysto, aroos ma tego, meel ma tego, meel kasta aan tegayo wuu ila socdaa, wuu ila joogaa, yacni telefoonka igu jiraa. Haddii xaaladdu sidaa ay ahayd, wuxuu igu yiri waan ku soo doonaa, waan ku guursanayaa, bacdeen marka meherku dhaco kadib aan ku imaanayaa. Marxaba, haye baan ku idhi. Ninkii waa isoo doonay. Ninkii markuu isoo doonayay, isaga keliya ayaa aabahay la hadlay. Dee dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa inaad labada reer is aragto, gabadha cidda ay maaragtay guursanayso reerku ay ogaadaan reerkoodu. Adigu reerka qofka igu yidhaahda ninku waa ayo, afkan kaga soo boodaa markaas. Waa ninka Soomaaliga ah ee adyaabisiinay. Hooyo hadday madaxu xanuunto, waxaan ku aan idhahdo hooyaaba xanuunsanaysaba, 500 baa lacagtiisa ugu yar, $500. Marka waxaa dhacday inaa maaragtay aan ninkii adduunka ugu jeclaado. Waa ku soo doonayaa buu i dhahay, waa isoo doonay. Aabahay baa igu yiri, ninka ma garanaysaa? Haa, waan garanayaa aabbo, waka waa nin caynkaasoo reer hebeloo wakaasoo wakaasoo halkaasuu degayo. Nin la rabana dee si sharaf laa loo sharaxaya, moogtahay. Koob yaroo malaba inta laga dhigaad aabaha iyo hooyadaaba saa u siinaysaa ninka aad rabto.
Maxaa ku tiri aabaha?
Waxaan ku yidhi aabahay dee waa nin la yaqaano, waa nin lacag haysta, waa nin wanaagsan, waa nin kaale araga, waa nin yacni maasha Allah dee ammaan halkii ugu dambeysay. Waa nin reerkaas maaragtay ayuu ka dhashay. Xataa maaragtay waxaan ku yidhi aaba, xataa laangaab maaha, maxaa rabtaa? Waxaa dhacday inuu igu yidhi waa yahay aabahay.
Adduunkan hadda Soomaalidan waxaa u badan nahay in micnaha qofkii adiga laba kelmad la isdhaho, qofkaas laangaab waa iyo laangaab ma ah.
Igu yidhi waa yahay, haddaad ku qanacsan tahay dee aabahaynan sidee maaragtay u rabo arkayaa, haddaad ku qanacsan tahay aaba waa ku siinaya. Ninkii baa la soo hadlay, waxaa ka ku yidhi aabahay dee waalidka iyo aabaha, anigu waalid maaragtay hooyaday aabahay anoo yar bay dhinteen, qolo adeeraday baa jira wadanka Maraykanka, anoo yar baa imaaday. Si toos ugu sheekeynaya aabe. Marka anigu mas-uul baanahay, reer horaan soo maaragtay aan qabay, aan kala tagnay, nin weyn baanahay, gabadhaada waa ku filanahay haddii Ilaahay dii maaragtay isku kay qadaro aan caraf isku yeelano. Waayahay, aabahay wuu qanciyey. Adigu aabahay wuu ku qancay, waa la isiiyey bahal mehero weyn baa ii dhacay. Annaga meherkii iyo wixiiba dhignay xagga yagan ayuu meherka ka dhacay Soomaaliya. Waxay sidii ahaato oo aan ninkii isqabno oo muddo sanaday qaadatay inaan haddana telefoonkii maaragtay aan kasii wada sheekaysano anagoo isqabna. Igu yiri waan imaanayaa. Waan imaanayaa, laakiin shuruud baan wataa. Haye, shuruuddu maxay tahay? Shuruuddu waxay tahay inaanu qof Ilaahay abuurtay aadan u sheegin inaan ku imaanayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay, maxaa soo socda talo? Haye.
Oo maxaa dhacay? Qof Ilaahay abuurtay in maaragtay aadan u sheegin, walaa aabbaha, walaa hooyada, walaa cidiina. Yacni iminka diyaar meehi inaan ku arka besaan rabaa, markaan is aragna kadib aroos weyn dhigano oo reerkiinu markaa ogaadaan. Anigii waa kasoo fikiray, waxaa ku idhi waa ku raacay markaa go-aankii, maadaama aninka aada u jecelahay, ninkaygina uu yahay. Waxaan is idhi de waa ninkaagi, waa inaa maqashaa. Waayahay, waan soo orday, waa iska diyaar garoobay, lacag buu iisoo diray, hoos hoos baa u diyaar garoobayaa. Wuxuuna igu yiri ku darso, 7 cisho keliya ayaan kula joogaya.
Only 7 days.
Haa, waayahay baa idhi.
Hoostaasaan ka diyaar garoobay, waa iska wadwaday anigoo sheekadiina la yaaban kuna faraxsan, laakiin inuu imaanayo. Waayahay, waa tegey. Marka magaalo noo dhow oo maaragtay magaaladan deganay magaalo u dhow ayuu yidhi waan imaanaya, taasaabad igu imaanaysaa. Magaaladiina qof Ilaahay abuurtayna ha u sheegin, haddaad u sheegto waa ku dareemaya inaad sheegtay sheekada.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waayahay baan ku yidhi, waa ballan, qof Ilaahay abuurtay ugama dhakawsin. Hooyihii xaafadda gabadh la qabana waan hayo, maaragtay cidina igama shakinase. Waxaan idhi meel heblaan tegaya iyo magaaladaasaan tegaya. Waayahay baa laygu dhahay. Magaaladii baan imaaday, hoteelka anaa soo kareeyey, wax kasta anaa soo qabtay. Magaaladii markaa imaaday oo aan maaragtay adigu meelaha 3 cisho aan joogo ayuu igu yidhi hoteelkaaga ii sheego, waa hoteelkaasoo waxaan rabay markaa inaan airportka ka doono oo dee naag ninkeedii soo degaya baan ahaye, aan maaragtay soo dhaweeyo oon labisto oon koofeer oo adduun koofeerkayga adduunkayga anoo iska jooga oo markaa hoteelka imi oo isla labiso oo doon waqtiguu ma garanaysaa igu yidhi waan soo beeganahay. Ayuu igu yidhi hoteelkaaga waaba inankiiyo hoteelkii ila joogo oo hoos yimiba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hoteelkii buu iigu yimi. Waa marka markii horena waan jeclaaye, markaan arkayna aad baan ugu qancay aragtidiisii. Hoteelku maxaa kugu dhacay, waan kuu iman lahay, waxba ha dhibin baan isliya, iyada hoteelkada joogta aad ugu tagtid. Haye, nin aad u qurux badan oo laakiin xoog u dheer buu ahaa. Aragtidiisa waa ku qancay, happy baan ku noqday. 7 dayskii baan sidii iskula joognay. Marka waa 7 days noloshayda aanan iloobi karaynin inta ka dhiman.
Ilaa haddaad ilaawin 7da cisho?
Aanan iloobeynin.
Maxaad ku xasuusataa?
Waxyaalo badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qof aad jeceshahay oo maaragtay aad in badan sugasay oo calaf Ilaahay iskuu kindaray oo calafkaagii noqday oo misena kuu yimi oo aadan weligaa arag oo mar labaadkiina aad ku qanacday, aad aragtidiina aad ku qanacday, maxaa ka qurux badan?
Maxaa 7da cisho maxaad ma ilaawi karaa dhahday, laakiin 7da cisho?
Yacni waa kuu soo wadaa sababahaan inu ilaawin, sababo badan baa jiraan u ilaawin.
Haye.
Marka toddobadii casho markay noo dhammaatay, waxyaalihii aan ka yaabay waxay ahaayeen habeenkii markaan wada seexano oo aan maaragtay aroortii markaan soo tooso, igo isagoo maqan baa soo toosa, iga horkacayba, uu baxay, suuqa tegey.
Waxaad ogaataa in micnaa qoftan qof bini aadan ayay u malaysaa, laakiin maba ahabo. Hoteelkii ido oon la doon oo u yimid adi ninkan qaab yahay ilaad fahmaya. Okay, sheekada ayaan dhamaysan doonaa.
Waad ka heshay markaa taamiya?
Kama helin, sheekaan kuu soo wadaa. Meeshan waxbaa ku duugan. 7da cisho waxaana ilaawin inaan dee uu si sharaf leh oo maaragtay sida ugu quruxda badnayd ee gabar walba ku qanacsan inuu ii sameeyey, ma fahan? Aroortii markaan soo kaco, quraacdiyo ii taalla, quraac kama dalbada meesha, quraacdiyo diyaarsan, wixii cuntadiyo diyaarsan, wax walba iyadoo diyaarsan yahay ayaan soo kacaa, isagiina maqan yahay. Waan iska kacaa, quraacdeedaan iska cunaa, waa iska madmadhaa, waa iska labistaa. Maqribka unbuu ii yimaadaa. Hayo, xageed aadaa horta? Maye, halkan aan kasoo noqdaa, wakaasoo hawlaan kala wadwadaayo, adigana inaan ku arkaan ume business yarna halkan aan ka kala wadwadaayo oo hay. Maqribku ii yimaadaa. Habeenkii markaan wada seexano, maqribka ii xigta, maalin oo dhan inta badan waan hurdaa aniga qudhaydu.
Maalinta dhan hurda adigu?
Haa, waxaan kacaa meelaha adigu xilli casar gaab oo kale ay tahay ama 1da oo kale duhurnimo, oo intaa kale waa hurdaa. Xilligaasaan kacaa, waan quraacdaa, wixii cunto halkaa ii taala. Markaas dee qofku xilliga ugu horeysa uu kaco unbuu quraac unbuu yahay waxa ugu horeysa uu cuno. Maqribkuuna ii yimaadaa, intaan iska maydhmaydhanaya, waa iska yar mashquulaa, hooyadaya baan iskala hadhadlaa, xaafadda baan iskala hadhadlaa, intaa yarbaaba gabal ku dhacayo, sidii qof halkan taagnaa albaabka buuba iisoo galaaba. Sanqar male, waan soo socdaa male, waxba male. Adigu aniga toddobadii cisho way dhammaatay. 7dii cisho hadday dhammaatay, gurigaygii baan ku
Albaab lagama furo guriga, shaqar la-aan oo baxaa, shaqar la-aan uu soo galaa. Albaabka ayaa laga furaa, wax nool ma ahe. Qofka duu nool yahay micnaa albaabka laga furaayo. Okay.
Noqday, hooyaday reerkayga waan ku noqday, isagii waa iska tegey. Uur baa markaa igu soo baxay. Reerkayga ogow ka qari buu igu yiri, qof Ilaahay abuurtay hawsheega ninkaaga imanayo.
Hadday adkaatay marka. Haye.
Uur baa igu soo baxay. Uurkii igu soo baxay waa ka naxay. Markaas waxaa u naxay dee ninba maha, yacni ninkii dhammaa ee ii yimi ma oran karo ninkaygi baa intuu ii yimi iga noqday. Edabdarabtii igu weyneed bay noqonaysaa.
Laakiin de waan ku khasbanahay inaan sheego, ila ilmahan ilmo garacana maaha, mana dhilaysan. Reerkayga markaa waa u sheegay. Adigu uur baa igu soo baxay, waa xanuustay, waa rafaaday, dhakhtarkaan tegey, waxa laygu yiri uur baad leedahay. Halkaygii baan iska joogay. Bes waxaa dhacday inaa maaragtay uurka soo warwaraada. Hooyaday baa markaa u sheegay, hooyo hee, ninkaygii waa ii yimaaday, 7 casho ila joogay, anigii idinka maqnaa ee idinka tegay, waan soo noqonaa. 7 casho ila joogay, 7 casho hadduu ila joogay, hooyo uur baa igu soo baxay. Sabab laakiin muxuu u qariyay hooyo? Wuxuu igu yidhi maadaamaan haddeer arrin yaroo degdega igu timi, cidna ha u sheegin, adiga keliya ii imo. Markaa business iyo waxbuu waday, 7dii cisho hoteelkan la deganaa uuna noqday. Miyuu noqday? Haa, dee dhib ma laha hooyo, dhib ma lehee, bal dee ii xaqiiji laakiin bay igu tiri. Dee waan ku xaqiijinaya hooyo, maanta markay soo kacaan, waa reer Maraykan ninku yahay, markay soo kacaan xilligan dee habeen bay u tahay, markaasaan ku wacaya. Haye, waayahay, marxaba. Ninkii horta 7dii cisho maalintii iga tegay baa igu dambeysay hadalkiisa. Waan waayay. Telefoonkiisa markaan isdhaahdo wac, telefoon ii save garaysan horta maba jiro. Nambarkii raadi raadi, nambarkii waa layga saaray. Telefoon wax ii save garaysan hadda ogow, markuu tegay ee iga baxay waa macasalaameeyey, waan wacay, ma naba tagtay waa idhi xataa. Telefoonkii nah waan waayey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Telefoon
Telefoonka ninka markuu baxay oo meesha uu tegay ee wacday ay tiri ma nabad tagtay? Haa, waa nabad tegay. Okay, telefoonka nambarka maalintaas ugu dambeeyay.
Telefoonkii markaan waayey ee maaragtay meel aan kala xiriiro waayey, anigii uur baan leeyahay. Uurkii waan walacay, xoog baa u xanuustay, dhakhtarkaa la dhigay, dhiigga xataa xanuunkan xanuustay dhiig baa laygu shubay, xoogay werwer iyo waxa isku kay galay iyo maaragtay uurkii. Dhakhtarkaa la dhigay, dhiig baa laygu shubay. Adigu uurkii waa soo weynaaday. Gabdhuhu markay markaa ninkii ka quustay, reerkii loo wada sheeg la yaab. Horta awal cid ma ina bara, anagii baaba isweydiinayba. Dee maye, adiga sookii aaba kula hadli jiray, caadi kula soo hadli jiray. Dee waa run na aaba, adaa waxaan la garanay awalba noo keenay, naga tag, waad iswaashee. Haddana Ilaahay khayr buu ka dhigayaa. Anigu ninkaa waan ku siiyey, waa kuu meheriyey, waxna qadartii Ilaahay bay ku dhacday. Mana aadan garacan, anaa gacanteyda kugu meheriyey, anaa walaayada.
Okay.
Walaashaya saddexdeedaasaan nahay. De horta caloosha maalinba maalinta ka dambe, waxna qadartii Ilaahay bay ku dhacday. Way sii yaraanaysaa. Maalinba maanta ka dambeysa way sii yaraanaysaa. Taas idinkoo leeg badan soo wada koriyey oo badan, ilmahana waan kasii jeclaanaya ilmihiina. Ilmahayga waan ka jeclaan doonaa. Haye aabo, aabahay, hooyada, reerkayga niyadda dhisay, yacni khalaas baa noqon. Waayahay, waxaa dhacday inaa 9kii bilood aan galay. 9kii bilood markaan galay ee aan intaan anigu markaa tirsanayay, ee waxaa jirta waxyaalo dumarku iska dhigdhigtaanoo sitofaamiya wax la yidhaahdo, maaragtay waxyaalaha inta cunto alabar yaroo cad la sameeyo, gabadha wax loo akhriyo, loo duceeyo, islaamuhu iskugu yimaadaan. Wixii baa la ii sameeyey. Wixii markii la ii sameeyey, foolba way ii iman weyday markaas. Wax foola oo aan hayaaba ma jirtoba. Waxaan leeyahay waan bararay sidii gabdhihii uurka lahaayoo kale, caadi waan bararay, ilmuhu dhaqdhaqaaqaya, computer baa isu soo saaraa. Marna waxa lagu yidhahdaa ilmaha biyaha ku mataansan, marna waxa lagu yidhahdaa mataana sida.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Marka mataan anigu markaa waxaan isleeyahay malaha waa ilmaha biyahaas, maaragtay dhowr computer waxay yidhahdeen biyaha ku mataansan ilmaha, laakiin laba ilmood ma sid. Okay, markaan dhali waayey dhakhtarkii baan tegey. Waxaan ku idhi bal dhakhtaroo dee bal i eeg maxaa iga khaldan, sagaalkii ii dhammaatay 9kii bilood sidaan isleeyahay. Maya, waqtigaa kaa khaldan waa laga yaabaa, ilmaha waa caadi, ee maaragtay foosheedaa kuu imanaysa haddii ma garanaysa ayay wiigan aad maaragtay aad foolan weydo, waxaan samaynayna waan kaa foolinaynaa. Ilmuhu bug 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 halkaasaan ka dareemaya oo dhaqdhaqaaqaya. Markaasuu igu yidhi bal computer baan ku saaraya, xaaladaada oo dhan baan ogaanaya, qalis baanan kuu diyaarinaya haddaad ba foolan weyday. Computer iyo waxbaa laysa saaray, dhiiggaygii waxbaa la egeegay, waa la ibaaray. Maaragtay horta marka hore waa layga fooliyey, waxaa la damce layga fooliyo, waaba foolinba waayeyba. Keliin baa laysiiyaa, waa ku foolan waaye, waa iska soo fadhiyaa, waxba ima qaba, qanjeera xataa ima qabanayso. Anigiyoo yaaban aan isleeyahay malaha ilmahan de waa kaad ku dhiman lahayd, waa melagaagii, waa caloosha ku sidataa oo naxsan ayaa maaragtay qalis lai diyaariyey.
Miiskii markii lay saaray, aaba i saxeexay, xaafadayadii dhan, ciyaalkayga, aniga oohin, yacni markii lagu lagu qalaya oohin baaban bilaabayba. Dhiigaygii baaba cirkaa maray oo la i dejiyey oo lagu yiri waa caadi, ilmaha la badbaadinaya oo lagu kala keenayaa, haddiiba aad foolan weyday markaa waa in lagu qaado. Miiskii marka saa la ii saaray oo maaragtay ayay calooshii is yaraysa.
Caloosha ayaa isyaraysay weynay.
Ha, weyneydaan qaadiba kari waayey, culusayda ilmuhu ka dhex socsoconay. Calooshiiba calool aad moodina la neefiyey bay ahaydoo haddana markii dambe way yaraatay. Aduu xoogna uma yaraan, culayskii waan dareemaya inay wax ku jiraan, laakiin xoog uma yaraan. Markaa dhakhtarkii wuu naxay, wuxuu yidhi maxaa kaa khaldan? Computer ba haddana lay saaray. Computerkii marka lay saaray, adigu calooshii waa la jeexay, waa lay qala. Markii lay qalay wax laga helay oo ilmo ah waa la waayay.
Acuudu billaahi min adkaatay, adkaatay.
Wax ilmoo laga waayay, dhakhtarkii waa yaabay. Calooshii dib baa la ii tolay, dib baa la ii bahalkiyeeyey. Gurigiibaa maaragtay dhakhtarkiibaa 7 casho aalay. Anigiyo yaaban oo maaragtay uur ma laha, uurba ma laha gabadhu, ayaa waxaa dhacday calooshiina markii 7dii casho joogay kadib haddana ilmihii baa ka dhex dhaqdhaqaaqaya oo socsoconaya ilmihiio, xataa qofka halkaa maaragtay fadhiya iyo ag fadhiya ii dhow uu dareemaya in caloosha wax ku dhex jiraan. Gurigii baa lay keenay, reerkayga ama kaag waa la wada yaabay, qur-aan baa lay saaray, wax kastaa la igu sameeyey. Deetana waxaa wadaad baa wuxuu nagu yidhi waxaad samaysaan gabadha waxaad geysaan magaalo Boosaaso la yidhaahdo ayaa sheekh baa jooga. Weliba Boosaaso maahayn, Boosaaso meel u dhow magac lagu sheegay. Waxaan tagnay oday sheekha oo meel Boose dhexdeeda ma ahayn, meel tuulo ah oo magac leh. Tuuladii baan tagnay, odaygii baa la ii geeyey. Odayga haddii la ii geeyey, horta waa oday gardheer buu ahaa oo sheekh. Marka uu soo qaaday uu ijiifiyey. Marka waran ayuu soo qaaday. Waranka markuu damco inuu meel taabsiyey caloosha ka mid a, xaggaasu wix ilmahan moodaya xaggaa u dhaqdhaqaaqay u cararaya dhinac.
Wixii baa ordaya.
Wixii baa ordaya. Markuu warankiisa yiraahdo taabsiye, xaggan buu cararaya. Markaas waranka taabsiye, xaggan buu cararaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wuxuu yidhi sheekhii adigu qur-aan buu isaaray, waxbuu igu akhriyey, qur-aan buu isaaray, calooshii wuxuu igaga xidhay bahal mara ah oo sida qardhaasta oo kala, maaragtay meel yaroo hotel baa u dhow oo dadku seexdaan. 7 casho marka sheekha lala joogaya. Sheekhii baa hooyiya aniga baan nahay iyo gabadh walaashaya, saddexdaydaasaan nahay. Horta caloosha maalinba maalinta ka dambeysa way sii yaraanaysaa, maalinba maalinta ka dambeysa way sii yaraanaysaa, bararkiina wuu iga sii dhacayaa. Maalintii shanaad oo uu qur-aanka sheikhu u akhrinayo oo uu saa iigu mudmudayo oo waran dhiigla intuu soo qaaday ayuu saa iigu mudmudayo. Sidaan u sheega, waxaa hal mar iga soo baxay, yacni bararkiina wuu iga sii dhacayaa. Maalintii shanaad oo uu qur-aanka sheikhu u akhrinayo oo uu saa iigu mudmudayo oo waran dhiigla intuu soo qaaday ayuu saa iigu mudmudayo. Sidaan u sheega, waxaa hal mar iga soo baxay, yacni wax sida jiirka oo kalaa.
Jiirka?
Wax sida jiirka oo kala ha oo maaragtay wuxuu waa wax adigu waa wax sida oo dhashay oo kale oo sida jiirka oo kala, oo laba indhood buu leeyahay, sida afka jiirka oo kale uu leeyahay, laakiin inta jiirka oo kale uu leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wixii iga socsoconayay marka wuxuu yidhi waxaa ku jirta gabadha musubyaanad, gabadhanna waxa u yimi qof bini aadana ma uusan ahayn. Wixii aad siiseen iyo wixii aad u guuriseen iyo wixii lacagta siin jiray iyo wixiiba wuxuu ahaa wax aan insiba ahayn. Maalintiibay gabadhii maalintii waan kacay, waa ladnaaday. Xoogay sheekada waan ka yar caacabsanayaa, marba saasaan u ilaawaya inaan aniga iska dhigo. Waan kacay, wuxuu igu yidhi soo qubayso, shaydaanka iska naar, soo tuko, soo weysayso, igu soo noqo.
Marka wuxuu intuu ka soo baxay marka?
De sida dumarka u dhalaan oo kale xaggaas ka soo baxay.
Markaas aan tukaday, salaadii ka baxay, sheekhi baan ku noqday, wuu i fariisiiyey, qur-aan buu i saaray. Qur-aankii markuu i saaray, haddana dhabarka ayuu igaga mudmuday, meel walbuu igaga mudmuday, dhabarkaasuu igaga mudmuday, haddana waa matagay, dhiigna waa matagay.
Adigu hore iyo gadaal waxba kaa socda?
Haa, waa matagay. Adigu waa mihir beelay. Markaan dhiigga aan arkay aan matagay, waa mihir beelay. Adigu toddobadii casho waxay igu dhamaatay caafimaad, waan caafimaaday. Maalintii toddobadii ayay gaadhay. Bes waa soo hooyay, anigu waxayga waan soo tagnay, bararkii wuu iga yaraaday, calooshii sideedii bay kusoo noqotay. Aniga oon dhalinna waa la iqalay xataa, oo ilmaa la damcayn layga soo saaray markii ugu horreysay. Markii dambena waxa uu yidhi musubiyaanad baa ku jirtay, wuu leexday. Marka inantii adigu gurigii baa lagu soo celiyey. Ilaa hadda inantii ma aysan guursan. Ilaa hadda waa gabadh taasaa ka hor istaagta.
Billaahi min ashaytaan rajiim.
Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay horta waxyaalaha qaar, waxyaalahaas oo kale way ay dhacaan, haba dhacaan muxume. Waxaad ogaataa waxyaalahaas bini aadamka macnaha keligiisa ma ahan. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa jiro. Hataa waxaa maqli jir ama maqla inta hor, hataa gabar ayaa adiga jini watay inay dhowr iyo toban sano ayay la nooleed camal, hataa waa maqlay. Adaa kula xaal oo gabartii nolol iyo geri ayaa loo waayay, dib ayaa loo helay. Okay, asxaabteeda qaaliga, qisadan ayaa maanta anay ila yaab badneed. Maxaa aan siri asxaabtaada la wadaag ayaan siri. Haddii ayda qancisay, waad commentiga ayaad noogu soo qori doontaan. Qisooyin noocan oo kale waa aan soo badi doonaa. Inta hore la joogto waxaad leeyahay walaal qaali noo share garay. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaad. Channel waa channelkii, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabtay iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabteeda.